Walaalayaal, maanta waxaynugu badan udunu shar. Dhegti waxay raadinaysaa waxay dhegaysato oo aan Ilaahay u oggolaan. Waxay ka daba dhacaysaa laqwigii Ilaahay diiday ee uu yidhi dadka mu'miniinta ahi way ka jeestaan, waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Maanta ta ugu daranina waxa weeye heestaha wixii la odhan jiray oo oodda soo goostay, oo moobille hadday tahay, kombyuutar hadday tahay, baabuurta qaarkeed hadday tahay maxaafishii la isugu imanayey, dhammaantood heesihii waxay noqdeen shay istaandara oo aan lalaba qajilayn. Qodobkaasi, walaalayaal, wuxuu keenayaa haddii wax Ilaahay necab yahay uu nolosheenna ka mid noqdo in Ilaahay xaggiisa nacdil naga soo dejiyo. Waayo, xumaantu waa inay xumaan ahaataa oo ay dadka qaarkii samaynayaan oo lala dhuumanayo oo lala qajilayo, markaasay xumaantu xumaantay. Laakiin hadday mutacaaraf noqotay, qorshaha nolosha qayb ka noqoto oo aan la yskuba ceebsanayn, bal ajandaha lagu darsanayo, waa munkarkii oo la tashriicinayo. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, maxaafishii gaarka ahay iska kaalay, hadday aroosyo tahay, hadday xaflado qalinjabin tahay, hadday xaflado guryaha lagu qabsanayo tahay, way soo dhaaftay. Waxay maraysaa xafladihii waaweynaa ee xukuumadda iyo maamulkii u dhan yahy oo caqligii joogo oo cilmigii joogo ayaa la soo ballaminaya intaasoo kooxood oo dadka hortooda ka dhaansaya oo waxay ciyaarayaan iyo waxay samaynayaan Ilaahay fajca ku keenayo. Ururadii waaweynaa baan shiraynba, shirba qabsanayn ilaa fankii loo yeedho. Aroosyadii baan aroosba ka dhacayn haddaan la soo casuumin hebel iyo heblaayo Ilaahay wuxuu necabiyey samaynaaya. Mararka qaarkood waxay gaadhaa ilaa aaska, aas qaran baa la odhanaya, markaasaa miisi loo samaynaya. Waar aas loo duceeyo oo lagu tukado oo Ilaahay loo baryaynu naqaanay, miisi baa lagu soo dhowaynayaa. Walaalayaal, macsiyadu markay noocaa noqotona way ka tagtaa macsiyo, istixlaal iyo xalaashi bay gaadhaa. Bal waxaynu in yar dhegaysanaynaa Ilaahay wuxuu ka yidhi heesaha iyo rasuulkeenna kariimkii wuxuu ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida qaar liita oo iibsanaya hadalka kiisa lahwiga ah si ay dadka diinta uga leexiyaan. Saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo mufasiriin oo dhani waxay ku fasireen lahwu alxadiid huwa alghinaa. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: afa bihada alxadiisi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Ma xadiiska iyo qur-aanka ayaa la yaabantiin, markaasaa qoslaysaan oo aydaan ooyeyn? Wa antum saamiduun, ay wa antum muqannuun, idinkoo heesaya oo ku luuqaynaya wixii aad jeclaydeen. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay, isagoo ka warramaya Ibliis iyo qorshihiisa shaydaaniga ah iyo nidaamkuu dejiyey, Ilaahay hortii buu ka caddeeyey nidaamka uu dadka ku dabayo, nidaamka uu ku dullaynayo, nidaamka uu naar ugu daadejinayo ayuu sheegay. Ilahayna wuxuu ku uhi: wastafsis man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ku kici oo ku eriyo, codkaaga ku eriyo, ciidankaaga fardoolayda ah iyo kuwa lugaynayana ku eriyo, ubad iyo adduunna kala qayb gal. Codkiisii buu inoo adeegsanayaa. Waa mismaaru shaytaan, waa sawtu shaytaan, waa codka shaydaanka. Walaalayaal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku sheegay inuu yahay codkii shaydaan, inuu yahay waxaan Ilaahay jeclayn, inuu yahay lahwulxadiid, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh si aad iyo aad u xeel dheer ayuu uga digay. Mar wuxuu tilmaamay: layakuunanna min ummatii khasfun wa maskhun wa qadfun. Qaaluu: mataa yaa rasuula Allah? Qaala: idaa sharibuu alkhumuur waittakhaduu alqiinaat wa darabuu bilmacaasif. Ummaddayda waxaa ku dhici doona khasfun, dhulgooyo, dhulka lala jaro, wa maskhun, doorin la dooriyo oo daanyariyo doofaara laga dhigo, wa qadfun, samadoo wax lagaga soo gano. Oo yaa rasuula Allah, Ilaahay naguma keenee, goormaa ciqaabkaasi imanayaa baa lagu yidhi. Wuxuu idhi: hadday sameeyaan khamrigoo jamaacatan loo cabo, khamrigaa loo cabayaa si Istaandaro oo nidaamsan oo habaysan oo meelo gaara leh. Watakhaduu lqiinaat, jamcu qayna, waxay samaysteen dumar hobolada ah oo u heesa, waana dumar waana hobolod, way u heesaysaa. Alqaynaat jamcu qayna, wa hiya almar'atu almughaniya, waa gabadha muqaniyada ee heesaysa. Watakhaduu almacaasib, kaman iyo giitaarna ay soo qaataan. Markay arrimahaa la yimaadaan waxay diyaar u yihiin imaa in Ilaahay dhulka la jaro, walciyaadu billaah, imaa in Ilaahay bedelo gebigoodaba wax kala u ekaadaan, imaa in samada wax lagaga soo gano, walciyaadu billaah. Intana Ilaahay waa karaa haddaan raxmaddiisa waasica iyo cafigiisa ballaadhan aanay ku daaqayn horay ugu dhicilay. Mar kale wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazib yusamuunaha bigayri ismiha. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona qaar xalaashanaya alxira, waa farjiga xaaraanta, waa zinada, walxariira waa xariirtii raggu xidhanayeen, waalkhamra iyo khamriga, iyo walmacaazif waxa la garaaco ayay xalaashanayaan. Bal sida Ilaahay isugu daray eeg, yastaxilluun. Yastaxilluun maxay tilmaamaysaa? Wax xaaraana la xalaashadaa. Shaygu hadduu xalaal ahaa dee horeba xalaal buu u ahaa, laakiin haddii la yastaxilluun kaana qablahu muxaraman, horay muxaram buu u ahaa. Fahum aladiina yastaxilluuna. Haddana maxaa la raaciyey? Zinadii iyo khamrigii iyo xariirtii oo aan laba isku diidanayn ayaa la raaciyey.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.